Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo kusoo biirle garee sheer garee araahdaadii waxay kula tahay ka dhiibo, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada dhacdooyinka iyo xogaha iyo warbixinada halkan idinkugu soo gudbino. Haddii Allowin raallow ka noqdo, waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Cabdilaahi Sambaloolshe, taliyihii hore ee nabad sugidda qaranka Soomaaliya, oo maanta gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maxay tahay sababta? Xogo iyo warbixin aan idinkaga haynaa isbedelo lagu sameeyey taliyayaasha saldhigyada degmooyinka Galmudug. Qoorqoor muxuu arrintaasi ka damacsan yahay? Waxaan idiin haynaa xogo arrintaas aan ku bidhaamin doono. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxa ay shaacisay cidda dishay dhalinyaro Soomaali ah oo meedadkooda la helay. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo Caliyaro Cali ka hor istaagay inuu soo gaaro amaba cagta soo dhigo deegaanada Galmudug. Waxaan idiin soo gudbin doonaa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir oo ceedan culus u jeediyay madaxweynaha Galmudug, sheegayna in kursiga beeshiisa uu u doonayo Mahad Salaad inuu kusoo baxo. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa gabadh madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo qaraabo ay yihiin oo dhowaana cabashadeedii buuqeeda oo taagnaa, waa Raysal Qorane Abshir, oo kusoo baxday kursi kol hore la sheegay in Farmaajo uu xirayo gabadhaasi. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey ee kursigaasi oo ahaa midkii ugu adkaa oo toddoba musharax ay isu hayeen. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo kusoo biirle garey sheer garey aaraahdaadii waxay kula tahay ka dhiibo, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada dhacdooyinka iyo xogaha warbixinada halkan aan idinkugu soo gudbino. Taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Beledweyne. Agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya Cabdilaahi Maxamed Cali Sambaloolshe ayaa isaga iyo musharaxiin kale ay maanta gaareen magaalada Beledweyne. Sambaloolshe oo kursi xildhibaannimo isku soo taagay ayaa waxa uu markaasi ka raaligeliyey dadkii wakhtiga badan ku sugayey garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliifa ee Beledweyne. Waxa uu sheegay inuu soo dhoweynayo dadaalada dib u heshiisiinta ah ee madaxweyne Cali Guudlaawe ka wado Beledweyne aynu ku biiri doonaan. Rajo ahaan waxa uu Sambaloolshe sheegay inay qabaan guul ay gaaraan oo kursigu u raadinayo beesha Xawaadle ku sharfo. Safarka Sambaloolshe ayaa waxa uu sarkaas markaasi ku weeriyey xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Cumar oo mar kale doonaya in dib markaas u difaacdo kursiga beeshiisa. Wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya isbeddel ayuu sameeyey Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor maamulkiisa, gaar ahaan taliyayaasha saldhigyada degmooyinka. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa xilalkii ka qaaday taliyayaasha saldhigyada shan ka mid ah degmooyinka maamulka Galmudug iyo saraakiil kale. Qoraal ka soo baxay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sareeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo loo gudbiyey talisada ciidamada booliska gobolada Mudug iyo Galgaduud iyo hoggaankooda ayaa waxaa xilalkii looga qaaday taliyayaasha saldhigyada booliiska Guriceel, Cadaado, Matabaan, isagoo markaasi taliyaal u magacaabay saldhigyada degmooyinkaasi iyo taliska qeybta booliska gobolka Mudug. 1, taliyaha qeybta booliska gobolka Mudug ayaa loo magacaabay Gaashaanla Dhexe Cali Muuse Maxamuud. Taliya ku-xigeenka ciidanka Birmadka ayaa waxaa markaasi loo bedelay Qaasim Sheekhdoon Cali oo ahaa taliyaha qeybta booliska gobolka Mudug. Gaashaanle Qalbi Axmed Cali ayaa waxaa loo magacaabay taliyaha qeybta booliska gobolka Galgaduud. Taliya ku-xigeenka qeybta booliska gobolka Mudug ayaa waxaa markaasi loo magacaabay Gaashaanle Maxamed Xasan Warsame. 5, taliyaha saldhigga booliska Dhuusamareeb ayaa loo magacaabay Maxamed Mire Maxamuud. Taliyaha saldhigga booliska Caabudwaaq ayaa waxaa loo magacaabay Dhame Yaxya Maxamed Xaashi. Taliyaha saldhigga booliska magaalada Cadaado ayaa waxaa loo magacaabay Laba Xidigle Maxamed Cadceed Cismaan. Taliyaha booliska degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa loo magacaabay Laba Xidigle Maxamed Aadan Cumar. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska degmada Matabaan ayaa waxaa loo magacaabay Laba Xidigle Xasan Xuseen Maxamuud. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Guriceel ayaa waxaa loo magacaabay Laba Xidigle Xasan Cabdi Maxamed. Dowladda federaalkana waxa ay shaacisay daawade cidda ka dambeysay dilka dhalinyaro Soomaali ah oo meydadkoodii la helay. Xogayaha waa xogahaya Qadar Cabdi waa Cabdiqani waxa uu markaas hadalkiisa uu intaasi ku daray, isaga oo markaasi sheegeeyey amaba ka hadlayay baaritaano dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku hayso arrimo la xiriira dil loo geystay dhalinyaro Soomaaliyeed oo iyagu markaasi ku naf waayey xaalado isku halleen ah, kuwaasi oo ay markaasi waxyeello xooggan ka soo gaadhay dhibaato xooggan oo qabow oo ay markaasi ku jireen amaba ay wajaheen. Si kasta.
Oo ay xaaladda noqoto, dhalinyaradan ayaa waxay ahaayeen kuwo markaasi socdaal u ahaa dalkaasi Yurub oo ay markaasi doonayeen in ay markaasi nafsadooda iyo eheladooda ugu faa'iideeyaan markay markaasi safarkaasi qaraar ay maraan. Inkastoo dhalinyaradaasi qaarkood ay xaaladuhu isbedelada ama waqtigoodii halkaasi uu ku idlaaday oo ay keentay in qabow daran uu ka dhacayay dhulkaasi ay ku naf waayaan oo ay u adkeysan waayaan. Si kasta oo ay xaaladda noqdo, dhimashada dhalinyaradaasi shanta ah ayaa sababtay in markaasi buuq xooggan uu ka dhex dhasho dowladaha Griiga iyo sidoo kale Tarkiga, kuwaasi oo midkood midka kale ku eedeeyey in isaga uu markaasi ka dambeeyey. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan safiirka Soomaaliya ee dalkaasi Tarkiga, ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah oo ku gadaaman dhalinyaradaasi dhimashadooda. Xogayaha guud ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Tarkiga, Qadar Cabdiqani, ayaa si kulul uga hadlay dhalinyaradii Soomaaliyeed ee dhowaan meedadkooda laga helay xadka Griiga iyo Tarkiga. Waxa uu sheegay in dowladda dalkaasi Griiga ay si ula kac ah u dishay shanta dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwaasoo tahriibayaal ahaa. Xogayaha Qadar waxa uu markaasi hadalkiisa uu intaasi ku daray in dowladda Soomaaliya ay baaritaan ku hayso dhacdadaas, islamarkaana wixii ka soo laabta ama ka soo baxay la wadaagi doonaan shacabka Soomaaliyeed. Wuxuu ugu baaqay ugu dambeyntii dhalinyarada Soomaaliyeed inaysan u tahriibin dalka Griiga oo uu dhibaatooyin badan ay kala kulmi karaan nafsadooda ayna halis markaasi u horseedin. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ayaa dhowaan soo bandhigtay magacyada afarta dhalinyarada ah ee la sheegay inay qabow dartii ugu dhinteen xadka Griiga iyo Tarkiga, kuwaasi oo magacyadooda lagu sheegay Cabdi Mahdi Cali, Yaxya Jamaal Muumin, Abuukar Axmed Ibraahim, Naasir Suleymaan Xasan iyo Najax Cabdi Axmed. Cali Yare Cali ayaa eedeyn culus u jeediyey Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qoorqoor ayaana markaasi ku howlan in Cali Yare Cali loo diido kursiga xildhibaannimo ee beeshiisa, Muqdishona inuusan kasoo duulin. Gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda gobolka Banaadir ayaa sheegay in safarkiisa uu ku tegi lahaa dowlad goboleedka Galmudug aysan nise markaasi ka baajin. Gudoomiye Cali Yare ayaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ku eedeeyey inuu ka dambeeyey in la baajiyo safarkii uu ku tegi lahaa magaalada Gurceel, halkaasi uu markaasi qorsheynayay inuu kaga sii gudbo magaalada Dhuusamareeb. Cali Yare ayaa qoraal uu soo bandhigay bartiisa Facebook ku sheegay in madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor uu hay-adda NISA ka dalbaday in la baajiyo safarkiisa, balse wuxuu sheegay in hay-adda NISA ay taasi diiday. Waxaan markaasi beeninaynaa wararka sheegaya in hay-adda NISA ay madax ka yihiin saaxiibo aan shaqo wadaag nahay ay hor istaag ku sameeyeen aniga iyo markaasi wafdigii ila socday oo safar u ah Galmudug. Ma jirto mana jirto sabab kale oo hay-adaha amniga gobolku ay markaasi arrimahaasi ku waxyeeleeyaan. Laakiin waxa uu sheegay in xaqiiqo ah uu sheegay in xalayto shalayto ilaa iyo saakayta uu markaasi madaxweynaha Galmudug telefono usoo dirayay xarunta NISA, kuwaasi oo uu kaga dalbanayay in safarka Caliyare Cali la baajiyo. Hadalka Caliyare ayaa u muuqda inuu yahay mid markaasi iskhilaafsan, waxaana isqaban la hadalkiisa ah in hay-adda NISA ay diiday codsiga Qoorqoor ee in maanta laga celiyay garoonka. Sida ilo wareedo lagu kalsoonaan karo u xaqiijinayaan nuxurka wararka, Caliyare Cali iyo ciidamo uu watay ayaa maanta loo diiday inay ka dhoofaan garoonka Aadan Cadde. Waxaana arrintaasi ka shaqeeyay madaxweynaha Galmudug oo doonaya in kursiga Hob 147 loo xiro xildhibaan Mahad Maxamed Salaad. Gabar qaraabo la ah madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa markaasi loo diiday amaba markaasi kusoo baxday kursi xildhibaannimo oo dhowaan odayaashu beeshaasi markaasi Mareexaan ay sheegeen in Farmaajo uu riixayo in gabdhaha kale ee beesha uu riixo si gabadhan usoo saaro, taasi oo ay sheegeen in gabdhuhu loo simo xaqa. Raysal Qorane Abshir ayaa ku guuleysatay kursiga tirsigiisu yahay Hob 053 ee golaha shacabka baarlamaanka ee doorashadiisu maanta ka qabsoontay magaaladaasi Jowhar. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, kursigan ayaa ahaa midkii ugu adkaa ee la dhihi karo waxaa markaasi ku loolamay xubno badan oo doorashada ah. Ilaa 7 gabdhood ayaa ku loolamayay, sida markaasi aynu helayno xogaha soo baxay ay sheegayaan. Kuraastan ayaa lagu dooranayaa magaalada Dhuusamareeb, waxaana ka mid ah kursi loo xiray markaasi haweeneydaasi. Doorashada maanta ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa ugu adag kursiga tirsigiisu yahay Hob 53 oo ay ku tartamayaan ilaa iyo 7 habeen ah, ama uu ka dhacayba kursigaasi oo ay markaasi ku tartameen midka ugu adag ee loo lamayo. Waxaana kusoo baxay Raysal Qorane Abshir, waxaana sidoo kale tartamayaasha ka mid ahaa oo ku jirtay Xaaji Axmed Gaas, Ubax Cabdi Cali, Samsam Xasan Diiriye, Farxiya Cabdilaahi Shiikhdoon, Hani Cabdi Gaas iyo Fahme Cabdi Guureeye. Halkan waa nuxurka Inabaadiina saaxiibayaal.